Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Si aad waxqabad sare oo la timaado, wax soo saarkaaguna uu u bato, waxaad u baahan tahay saddex waxyaabood. Dadka biniaadanka ah saddexdan waxyaabood waa ka wada siman yihiin. Kow, waxaad u baahan tahay waqti. Laba, waxaad u baahan tahay tamar ama energy. Saddex, waxaad u baahan tahay focus ama diirad saar. Saddexdan waxyaabood mid mid ayaan u kala qaadaynaa. Waxaan ku hormaraynaa arrinta ah tamarta ama energyga. Qofka biniaadankaa si uu wax u qabto waxa uu u baahan yahay oo lagama maarmaan ah energy, daaqo ama tamar. Hadba luqadii aad fahmayso, Carabiga iyo Englishka iyo Soomaaliga isdhexgelinaynaa si fahamka oo u bato, qofba wax buu yaqaanaa. Marka tamarta laba dhinac oo qofka biniaadanka ah ka mid ah ayaa ay ka imaanayaan. Kow waxa weeyaan waa jirka. Jirka qofka biniaadamka ah tamar ayuu u baahan yahay si uu waxqabad oo la yimaado oo howl muhiima uu qabto. Tamarta ayada ah ee jirka uu u baahan yahay dhowr meelood ayay ka imaadaa. Kow waxa weeyaan waa hurdada. Qofka biniaadamka ah hurdo ku filan ayuu u baahan yahay si uu wax u qabto. Hadday hurdada kugu yaraato, waa adkaanaysaa inaad wax diiradda saarto, aad focuskaaga dhan intaas ugu geysa, aad waxqabad la timaado. Haddii hurdada ay kaa badatona sidoo kale. Hurdada markay kugu yaraato, waxaa dhacayo in markii aad waxqaba istiraahdo aad daal badan dareento, maskaxda aad ka dareento, jirka aad ka dareento, kadibna aad wixii wadi weydo. Sidaa daraaddeed waa inaad samayso in waqti kugu filan hurdo aad seexato, dhowr saacadood, 6 saacadood ilaa 8 saacadood bay sheegaan inuu qofka biniaadanka u baahan yahay si uu energy ama tamar uu u helo. Sidoo kaleetana waa inaysan hurdada kaa badanin. Hurdada haddii ay kaa badato oo intaad 6 saacadood, 8 saacadood seexato, kadib haddana hurdada intaa ku noqoto dhowr saacadood kale aad seexato, madaxa oo culus baad soo kacaysaa, kadibna waa adkaanaysaa inaad wax qabato. Marka hurdo kugu filan seexo, kadibna wax qabad oo dhaqaaq. Waxaa kale oo jirka biniaadanka uu u baahan yahay cunto. Cuntada ayada ah waa in ay ahaato cunto isku dheelitiran oo brotiinaadka iyo qofka biniaadanka jirkiisa wuxuu u baahan yahay oo korniimo ah waa inuu helo. Cuntadaasayta sidoo kaleeto waxaa u baahan maskaxda si ay unugyadeeda kala duwan ee xusuusta leh ay u kobcaan. Ayagana maskaxda waa ay u baahan tahay cunto isku dheelitiran. Cuntada sidoo kale waxaa muhiim ayadan inaysan kaa badanin, oo haddii cuntada ay kaa badato, jirkoo dhan ama maskaxda oo dhan tarkiiskeeda wuxuu aadayaa dheefshiidka cuntada, inay cuntadii shiido. Waana taa midda keentay inaan wahsi iyo khumuul iyo caajis badan aan dareenno markii aan waxqaba is dhiraahno anagoo markaas cunto kasoo kacnay. Marka cuntada ayaysan kaa badanin, sidoo kaleetana ha ahaato mid isku dheelitiran. Jirka sidoo kale waxa uu biniaadamka u baahan yahay jimicsi ama ciyaar. Jimicsiga, ciyaarta, si aad energy u hesho ayaad u baahan tahay. Waxaa dhici karta qofku inuu isweydiiyo, dee jimicsiga asagaaba ah energy la bixinayo oo awood iyo taaqo iyo tamar aan bixinayno weeyaane, siduu energy aan nooga helaynaa? Waxaa la yidhaahdaa biniaadanka waa inuu energy bixiyo si uu energy kale uu helo. Yani taaqo ama tamar waa inaad bixiso si aad mid kale u hesho. Meeshan waxa ay ku tusaaleeyaan maalgashiga. Markii aad lacag hesho ee aad maal gashato, shirkad gashanaysa, maxaad u samaynaysaa? Inaad lacag dheeraada ku hesho, soo maaha? Sidaasoo kaleeto weeyaan jirka biniaadamka ah waxa uu u baahan yahay inuu tamar bixiyo. Jimicsi ama socod ha ahaado ama banooni ciyaar ha ahaado ama gym la aado ha ahaadee, intaasoo dhan kii aad samaynayso waxa aad u samaynayso waxaa weeya inaad energy kale oo aad wax ku qabato aad hesho, wax soo saarna aad oola timaado. Marka jirka markii la joogo, saddexdaasi ku dadaal: cunto, hurdo iyo jimicsi. Taa marka aan kasoo tagna, jirka biniaadamka sidoo kale waxa saameeya qof biniaadamka inuu wax qabto oo tamarta waxa saameeya nafsiyadda qofka uu dareemaya, xaaladda uu ku sugan yahay. Haddii qofka xaaladda uu ku sugan yahay ay tahay xaalad nafsi ahoo hooseyso, inuu wax qabto way adkaanaysaa. Laba dhinac bay ka imaadaan marka ayaa qofka biniaadamka ah saameeyo nafsiyan. Mid waa midaan waxba ka qaban karino, taa Ilahay baan ka magangalaynaa. Kuwa aan wax ka qaban karnona waxa weeyaan, ama mid aan wax ka qaban karno, waa inaan iska ilaalino wararka xunxun ama wararka dhiilada leh ee nooga imaanayo dalkii, ee nooga imaanayo dadkayaga, ee runtii maxaa la yidhaahdaa qaraxa leh, ee dagaalada leh, ee coladaha leh, ee dhimashada leh. Wararka waa inaan iska yareyno. Wixii aadan waxba ka qaban karin dee waxa weeyaan, yani dadka waa u duceynaynaa, walaalaheen waa la tacaatufaynaa, laakiin haddana waxaan u baahannahay haddii aan ku dhex nool nahayna dee waxa weeyaan waa xaalad gooni ah oo Ilahay inuu colaadaha naga dulqaado ayaan dadkana ka dulqaado ayaan weydiisanaynaa, qalbigoodana oo burcad isku mariyo. Laakiin inaad adiga warka intaad raadisaan ka hadlaya, macnaha aad adiga daba gasho, iska ilaali taas. Ku dadaal waqtiga inaad waxqabad la imaado. Waxqabadka adi aad samaynaysaa bulshadanada saameyn karayo, si wanaagsan u saameyn karayo. Marka adiga wax naftaada wax u qabataad, bulshada wax u qaban karaysa. Waxaana muhiim ah qofka, yani meelaha ugu badan baraha bulshada hadda weeyaan laga raadiyo warka. Marka baraha bulshada inaad iska yaraysa isticmaalkooda. Arrintaas marka markii aan ka gudubna ee ah koobaad ee ah tamarta meelaha laga helo.
Waxaan u imaanaynaa hadda focuska ama diirad saarka. Focuska iyo tarkiiska waxay dhahaan waxa weeyaan waa inaad hal meel ku ekaato si aad waxqabad badan oo la timaado. Haddii aad marba wax ku boodo, waxa weeyaan way adkaanaysaa inaad waxqabad dhab ah aada la timaado ama waxqabadkaaga uu sarreeyo. Ba laba heer baan u kala qaadaynaa marka diirad saarka ama focuska ama tarkiiska. Diirad saarku waxa weeyaan heer markii aad fadhiisato doonaysa inaad wax qabato, waa heer oo waxa weeyaan waa inaad hal hawl ku ekaato. Sidaan hore muuqaalo badan oogu sheegay, muuqaalkii hore waxqabadka 10-ka xeer, lixda xeer ee waxqabadka aan kusoo bandhigay, waa taan nari waa in hawsha aan waxba la dhexgelin. Haddii wax la dhexgeliyo, tayadeena hoos bay u dhacdaa, qiimaheedana wuu yaraadaa. Marka hawshii aad u fadhiisato, waqtigaaga markaas aad fadhiisanayso wax qaba is leedahay, wax kale ha ku dhex furin. Heerka labaad waxa weeyaan maalmaha iyo bilaha iyo sanadaha. Sidoo kaleetana waa inaad noqonin dadka mashruuca mashruucooda gudbaya, aad hal wax ku ekaato. Qof baad arkaysaa maanta ganacsi buu lahaa, berri wax buu baranayaa, maalin ka dambeeya waxa weeyaan waxa uu sameynayaa inuu maaragtay wax kaleeta sii aado ama uu qurba sii aado, maaragtay galaani waxbaan xariisanayaa buu kuleeyahay, wixii dhan wuu ka tegaya. Saa ma fiicno. Qofka waxa wax gaarsiiyo oo waxqabad dhab ah u horseeda waxa weeyaan ama wax soo saar dhab ah waa inuu hal wax ku ekaado. Haddaad ganacsi leedahay, ganacsigaaga ku ekow. Wax baranayso, waxbarashadaada ku ekow. Amaba haddaad labadaba isku geen karayso, labadaas keliya ku ekayso. Hal ama laba wax mustaqbalkaaga fog mashruuc ka shaqee, si aysan wax soo saarkaaga uusan u noqonin qof wax walba dhexda ooga tago. Hana ooga tegin mashaariicda adayg iyo inaad ka xiisa dhacdo. Wixii aad bilowdo ilaa ay kuu caddaadaan inay waxaa yihiin waxaan soconaynin, ha joojinin. Waxaan u imaanana marka arrinta ugu dambeyso ama shayga ugu dambeeya aad u baahan tahay si aad wax u qabato waa waqtiga. Waa laga siman yahay, ama caalim diinta looga dambeeyo ahaw, ama hal abuure dunida wax kusoo kordhiyay ahaw, ama mid kamid ciyaalka xaafadaba ahaw, kii aad tahay waxa weeyaan 24 saacadood ayaan maalinka inaga aan haysanaa dhammaantayo. Haddaba waqtiga muuqaalo kalood kala duwan ayaan ayagana ooga hadlay sida loo maareynayo iyo sida looga faa'iideysanayo iyo xeelada iyo waxyaaba adeegsan karo. Haddaad YouTube ka daawanaysa, muuqaalka dhinacana kasoo baxayaan. Waxa muhiimka aan doonaya muuqaalka inaan ku sheego waxa weeyaan laba waxyaabood inaad isku dadaasho. Kow, inaad xadido maalinkaaga howlaha kaleo dhan oo qasabka ay tahay inaad qabato markii laga soo tago, meeqaa kuwa harayada wax ku qaban karaysa, saacad, 2 saacadood ama ka badan, wixii ay tahayba, labadaas saacadood ama saacadaha ayaga xadid. Kadibna geli waqtigaaga xilliga uu ugu tamarta sarreeyo ooguna focus badan yahay ama diirad saar badan yahay, ku dadaal inaad saacadaha ayaga geliso. Arrintan ayada micnaheeda waxa weeyaan, haddii maalinkaad aad xadid 2 saacadood inaad waxqabad dhab aad la timaado, wixii adi aad ka shaqeyn lahayd mashruuc aad arkayso mustaqbal aad ka aragto, labadaas saacadood waxaad gelisaa waqtigaaga maalinkii kan meesha aad ugu diirad saar badan tahay, ugu focus badan tahay, ugu tarkiis badan tahay. Taa ku dadaal. Hana noqonin dadka inta badan siday yihiin ee dhaha waqti ma hayno. Waqti waa la wada hayaa. Maalinkanaga saacad iyo ka badan ayaan khasaarinaa oo waxaan qiimo lahayn ku qabanaa. Marka ha isku mashquulinin in aad waqtigaaga khasaarise, waqtigaaga waxqabad la imow, wax soo saar la imow. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii waqtigooda ka faa'iidaysto. Aad baad u mahadsantay walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.